Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay.
Waxa kale oo aan kelimad aad aragga lagu xoojiyey oo la yidhi odayaashii hore gabasha daa ka kacaan, taana waan soo dhaweynaya. Qofka ugu horeysa ka kacayaana waa aniga. Waxaan ka kacayaa cadkii ugu sarreeyey xisbiga oo ah guddoomiyaha oo ku soo dhaweynayo beesha Hawi. Xafladeedu waa goorma? Waa maalin dhowiyada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa mid ka duwan kuwii hore. Waxaan ka hadlayaa olole sifo qaldan iyo dariiq qaldan iyo xilli qaldan ay wadaan guddida Buurta Gacan Libaax iyo shir beeleed siyaasadaysan oo ay shalay la yeesheen guddida beelweynta Arab oo lagu garnaqsaday, laysla soo qaaday, wax lagu kala kacay, warbaahintana la soo geliyey sawirro iyo qoraallo beena. Arrintaasaan doonaya inaan ka hadlo. Hadalkaa ugu horreeyey ee aan ku bilaabay waa ballan meel fagaaro ah oo guddoomiyihii xilligaa hore Cabdiraxmaan Ciro ee xisbiga Waddani uu ballan qaaday inuu reer ku wareejin doono, weliba isagoo reerka magaciisa sheegay, xisbiga guddoonkiisa ama guddoomiyaha. Taariikhda asxaabta Somaliland waa markii ugu horreysay nin guddoomiyihii si cad oo qaawan uu fagaaro uga idhaahdo reer hebel baan ku wareejinaya xisbiga. May dhicin, meelay ka dhacday weli ma jirto, isaga korti iyo dabadii toona. Arrin dee afka ku wanaagsan ama public ku wanaagsan ama siyaasad ku wanaagsan ama guddoomiye ku wanaagsanna may ahayn, laakiin waxaa ka weynaaday beerlaxawsiga iyo kambeynka iyo ololaha iyo codoonidda ayaa la gashay halkaa ilaa heerkaa. Kamuu dhabayn, kamuu hee rumayne. Dee waataynu ogeyn Xersiyoo gadaal yimi in lacag lagaga beddeshay oo Cabdilqaadir Jirdo oo lagu waday kursiganna lagaga yeedhsiiyey. Aniguna waan gaboobayoo haddii Alla kuu roon yahay shaqaba kuma lihi, damac bay ma hayo, waan gaboobay oo siyaasadba waan ka hadhay. Reerkayaguna niman kursigaa u qalma ama lacag ku bixinaya maba ah buuri, isagoo gef iyo meelka dhac u geystay reerkii uu ka soo jeeday ee beesha Arab oo aynu ogeyn inay $5 milyan ku bixiyeen biyaha Hargeysa. Nin reer ka soo jeeda oo ganacsatadii ku bixiyey, cidina aanay ka ganacsi badnayn kana lacag badnayn. Waa meelka dhac iyo gef uu kaga yeedhsiiyey Xirsi. Ballanqaadkaasi wuxuu ahaa mid buray oo ummaddoo dhammina markhaati ka ahayd, maadaama fagaare ka sheegay Cabdiraxmaan. Waxaan dib ugu noqonayaa taariikhda iyo dhacdooyinka dhacay ee aan ka garqaadayo. Waxaan isu haystaa inaan ahay nin reerka uu ka dhashay ee reer Sheekh Saxaaq oo aan abtirsiin kala fogeynba, dhowr iyo toban baan ugu imaada anigu, 20-ka ma gaadho. Runta u kala sheegi kara inaan ahay oo aan u kala qabyaaladaynayne, xaqa u kala sheegaya, anigoo u arka inay dhammaantood kuwayga yihiin oo haddii Alle kuu roon yahay ka qaldanna ka joog aan leeyahay, ka saxanna aan ku hambalyaynayo. Waana sidii saxda ahaydoo ee xadiiskii nebigu sheegay baa weeyaan inaad walaalkaana u hiilisood gardarrada ka qabato, gartana ugu hiiliso, xaqana sheegto hadday murka qadhaadhay. Intaba diinteenna ina faraysa. Markay fidnada tahay runtu sax maaha. Taan ka hadlaya waxa weeyaan waa garnaqsi iyo daacaddarro iyo khiyaamo mar walba muuqato oo kuwa wadaana maanta aanay sax ahayn. Nimanka shalay toole u tegey guddida Arab ee yidhina taageera siyaasadda ula tegey, Way qaldanaayeen. Reer kastoo Somaliland ay u tagaan waxaa ka horreeya inay iyagu midoobaan. Waxaynu ognahay waxa maanta xeerka la geliyey oo baarlamanku daraato ay u codeeyeen oo ay ansixiyeen, iyadoo guurtida weli hadhay, in saddex xisbiyuun doorashada madaxweynaha gelayaan. Saddexda nina gelayaana way noo cadyihiin. Saddexda xisbi labaa dee magacaan ay ku wada socdaan in Garxajis ahoo Faysal iyo Cir weeyaan, waa laba musharax. Cid walba waxaa ka horreysa inay cod weydiistaan inay iyagu midoobaan, ilaan lama odhan karo Faysal Garxajis maahayn. Dariiq qaldan inay marayaan taasaa ku tusaysa oo caddayn u ah. Markaad adigu horta soo midowdo ayaad ummadda kalena wax weydiin kartaa. Oo lama tegi karaan Faysal, because inay baadil ku socdaan bay ogyihin iyo xaqdarro. Magacii keligood baa sheeganaya. Waa qodob. Qodobka labaad, beesha Arab iyo beesha Garxajis oo aan u garqaadaya caawe, labaduba waa labadan ka soo jeedo. Soomaali kale iyo Isaaq kaloon galaa oo aan labada ahayn haddaan anigu Ibraahim ahay ma jiro. Laba goor baan Arab galaayo. Marna waxaan ahay, haddii Alla kuu roonyay, Maxaad Fanax ayaan galaa, marna Guulanaan galaa. Cid kaloo Soomaaliyoon galaaba ma jirto. Markaa labadan ka soo jeeday, ruudkaygu ka soo jeeday oo labadaba aan ahay, inaan u gar qaado oon runta u kala sheegaa baan doonaya caawa. Reerka Arab la yidhaahda waxaan u qirayaa inay dulqaad iyo du wanaagsanba leeyihiin, oo inta lagu yidhi haddii reer kaloo Isaaqa lagu odhan lahaa ay dhulka ka guuri laayeen. Maalin walba waxaad aragtaa nin siyaasiyo intuu hadlay isagoo nin u jawaabaya ay xaafadda iyadu tidhaahdo anagu noo jeeda, oo ay ka xanaaqaan oo ay rag ka soo jawaabaan. Haddaba waa rag siyaasiyiin isu jawaabaya ayaa reer loo bedelaya. Maxamed Kaahino Faysal u jawaabaya la odhanaya waa reer buu jeeda, de waana qalad. Bal kuwa mahmahaa loo bixiyey beenta ah ee aan qaban ee cayda ah bal ka warrama, ee maanta ka nool een cuqdad ku qabin. Waa qodob. Waxaan dib ugu noqonayaa siyaasadda Garxajis iyo Arab ee mar walba la dulmayey ee ayaguna daacadda ahaayeen, Garxajisna dulmayey. Kow, doorashadii ugu horreysay dalka ka dhacday ee 2003gii dhacday, golihii deegaanka ee Arab u soo baxay waxay dhiseen Jiciir ninka la yidhaa, ballanna waa la wada galay, iyadoo markaa qolada Ciidagale ay tirsanaysay in ay ka dheeraatay wakhtigu maayarnimada oo xagga Sacad Muuse ay u badnayd ay tirsanayeen. Xulufay noqdeen oo ballan baa la galay oo way dhiseen Jiciir. Ballankii baa la gaadhay deegaankii dambe. Beesha Arabna markaan xaqiiq ku wada hadalno, beelaha Hargeysa dega waa kuwii ugu horreeyey ugu hordegay ee bilowgeeda ahaa, iyadoon magaalaba ahayn, waana kuwa ugu waaweyn ee degay ka mid yihiin. Haddana intaas Somaliland jirtay maayar kamay noqon. Waa midh muuqato oon la dafiri karin. Haddii laga tegi waayo, Muusa mar temporary kumeelgaadh muddo kooban noqday maayar, mid la magacaabay iyo mid la doortay midna may noqon. Xaqna way u lahaa inta inay noqdaan oo beelaha waaweyn ee magaalada dega ee ka muuqda ee bilaabay bay ka mid yihiin. Ballankii la wada galay ee Jicir lagu dhisay markii la gaadhay doorashadii labaad ee 2012kii waa lagaga baxay. Wixii miyir qaba baa layidhi. Xitaa lama qancin, xitaa looma soo fadhiisan, xitaa looma soo joogsan, xitaa looma garaabin. Waryaa la hadlaysaa maa lagu wixii miyir qababa. Waa kii ku-xigeenka noqday inaa haddii Alla kuu roon yahay Ciidagale ee inaa uu noqday Cagaweyne, maayarkana uu noqday ninkii dhintay reer Axmed, Ilahay u naxariistay. Waa qodob ballanka baxa kow ka ah. Gobolka Hawd oo la magacaabay oo gobol ballaadhan ahaa, Salaxley 10 kilomitir bay u jirtaa, Ciidagale waa diiday. Suldaan Maxamed iyo Ilaahay u naxariistay Cabdiwaraaba labaduba inuu gobol noqdo oo Balligubadle caasimad noqdaa bay ku taliyeen, waa laga diiday. 10 kilomitir bay Salaxley u jirtaa. In Kaamtuug tuulada yar leedhaa oo kuwa Ciidagale degay ugu shisheeya ugu galbeedeeya ah, Balligubadle haddii hebelow leedhaa waa la iska maqlaya, waa isu muuqdaan, waxba isuma jiraan.
Saylo oo 30 kilomitir u jirta, I mean, Balaca Baro 30 kilomitir u jirta iyo Saylo oo ka shishaysaana oo Sacad Muusaha Oogada iyo haddii Alla kuu roon yahay Ayuuba ay degaana, way aqbaleen inay Balligubadle laga xukumo. Salaxley iyo deegaanka Ciidagalo u muuqdaana way diideen. Suldaan Maxamed ayaa mar dambe damcay inuu mideeyo, oo markii xurguftii iyo muranku dhacay dhowr iyo toban gaadhi intuu ka soo baxay oo Salaxley u soo baxay, isagoo arrintaa midnimada ka hadlayo, dowladdii ay ku wada socdaan, ayaa la yidhi uu inagu soo socdaayo, isagaaba dar ku baxsoo rasaas baa lagala hortegay Salaxley. Waa taariikh dhacday oon la beenin karin. Isagaaba sigtay suldaankii. Wax mideyna wuu islahaa isagu. Arab iyo Ciidagala dadka waa isaga dhawaayeen, Isaaqa kaleba oo xulufay ahayd dee xilligii casrujaahiliga bilaadaludda lahaa, waa kii Cabduraabi ka sheekeynaya lahaa. Marka Arab iyo Saxaaq Ciidagalow xulufadii kaga baxdeen ayaa bilaa garba noqoteen. Taasina waa taa Sayle iyo Ballaca Bana ay aqbaleen, Salaxlayna ay diiday, iyadoo heli karaysa inay aqbasho ay yidhahdaan war haddaa cisimadii qaateen annagana barasaabkuna siiya, ila way fududayd be. Waa qodob labaad. Waxaasoo dhan oo dhacay, Arab cilladii cuqdaytoona ma geline. Doorashadii u dambaysay ina Axmed Mooge isagaa kaga cod batay raggii Arab ee sharaxnaa golaha deegaanka degmooyinka Maxamed 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax, labadaba isagaa kaga cod batay raggii Arab ee sharaxnaa, cod badan baanu ka helay. Taasi waxay markhaati u tahay inuu Arab gob yahay, ciddii ballanka kaga baxdayna uu u hiliyey, uu weliba kuwii isaga u sharaxna uga hiliyey. Iyana waa qodob. Doorashadii dhowaan dhacday Arab wuxuu tirsanayey in raggoodii ka sharaxnaa waddan ay ku dhaceenoo wax la isweydaariyey bay tirsanayeen. Hiil bay u galeen waddaniyo 2017kii doorashadii dhacday, marka Garxajis codkii uu siiyey Ciro laga tago, reer Somaliland Isaaqa joogo Somaliland dega ee faraha leh, reerka koowaad ee ugu cod badnaaba Arab buu ahaa. Waxba umay goyn, waanay ku khasaareen. Mataan baa laga dhigay oo Isaaqii kalaa laga xigtaystay oo lagu dhaantaynayey. Maantana cay baa lagu beddelayoo idaacadaha Cira samaystay iyo kuwan shalay tole guddida Arab u yimi ee guddida Buurta Gacan Libaax ahee Waddani idaacadahay samaysteen ayaa laga haystay Cabdilaahi Darawal iyo Araba laga caayay oo lalahaa ma kol buu noqonayaa madaxweyne oo madaxweyne loogu yeedhayaa, baloor buu ibiyey, ma baloorkiisun qaato. Hadalladaa gafkee meelka dhaca ah kuwa ku lahaa kuwii ay dhaleen buu ahaa, abtiga uu ahaa samana weeyaan Cabdilaahi Darawal. Marka laga tago inanku abtiga u lahaaba caynkaa ahaa, weliba samana laga tagay isku jilibka ahaayeen. Labadaba waan garanaya. Axmed oo Cali Xiid baa saaxiibkay ahaa, Ilahay u naxariistee. Idaacadahaasi waa kuwa Waddani sameeyey ku lahaa ma geyo. Cabdilaahi Darawal wuxuu maanta ka hadlaya waa gar. Haddii gar Islaam la qaado iyo mid sharci la qaadana, isagaa gar leh. Qof soo hordhigi kara wax lagu qanciyo ma jiro, aan ahayn in lugaa la qabsado, la maslaxo, la idhaha dalkeenu u tudhay u tudh midhkaa waa la odhan karaa. Laakiin gar wuxuu maanta ku garramaya isaga iyo kuwa kale garramayaaba ee diiday xeersho jabkaba xaq bay taagan yihin. Gar waa loo Islaam. Maanta waxaa lagu abaalguday in la yidhaha ma geyin. Kuwa maanta shirkan shalay tole xogagaal baan ahaa, waan dhex fadhiyay anigu. Kuwa shirkan shalay u yimina khiyaamuun bay ula yimaadeen iyo daacaddarro, oo waxaa soo lugooyey ina Cali Mahdi iyo Qabo oo ku yidhi wuu idiin sallaxan yahay Arab kaalaya. Ina Cali Mahdi Qabana maalintii horena markii dhallinyaradii xaqsoor kacdoonka samaysay ee ay isku dhaceen dowladda, kuwii la heshiiyey dowladda ku baab qaatay ee manfaca iyo masabka ku qaatay bay ahay. Maantana kuwa ku yidhi annagaa Arab idiin hayna waa ayaga. Weliba shirka markii la yidhi waa dhaqan ee ma soo gelaysa cid kale, waxay kaga soo qayb galeen ganacsato inta shaarka soo bedesheen. Cidda Arab idiin soo nimankaa idiin soo dirtay Garxajka sheeganaya, Garxajis sooma dirin, laba xisbi baa u sharaxan iyo laba musharax. Ninka idiin soo diray waa Xirsi oo shalayna Kursi ballankii Cira uu u ballan qaaday beesha isagu qaatay oo inaa Ismaaciil Jirdana Cabdiqaadirna ka yeedhsiiyey Arab xaqba uma leh iyo mageeyo, isagoo faraguudkood siiyey ila waxba iskuma keensay ganeen. Waxaan leeyahay mari dage Allaha dago, mar labaad dagase ana istagay buu ninka yidhi. Waxaan ku soo gabagabinayaa, Allahayow aqoonna ha nagu cadaabin, eexna ha nagaga tegin. Waar waxaan idin leeyahay Arabow, ina Cali Mahdina iska qabta oo yaanu idiin sheeganin dhaqan. Waa siyaasi weliba aan siyaasaddiisu sax ahayn. Laba cisho isku xigay buu maalintii ciidanku soo kacay hadlay oo maalin la yidhi ciidankan garab taagan war dagaalamayna, maalintii kalena uu af kale ku hadlayay. Waa ninkaa dhacdhacaya ee dabayshu seeto. Yaana idinla goynin. Habraha maanta murmaya ee siyaasadda isku horyanaya saaqna idinkaa u dhexee dushaa iyo duntaa aan idinku sheegay yeesha oo waxbaa inaga siiya maanta dhammaanteene. Idinkaa laydinku qaateeye si weyn u fikira, si fog u fikira oo meel fog wax ka fikira. Inta idin qarribaysana ee aan sheegayna iska qabta.